Puntland in la barbariyo, Isaaqna la barbariyaad rabtiin, soo maa? Puntland, Isaaq labadaba in la barbariyo.
Hadda nin bay la hadlaysaa, ma sugteen adeerow? Sugdee gabadha
Adiga ma ay sugto. Baryo maxaa keenay? Baryo maxaa keenay? Dhegayso, maaha ma in maxay ay tooyeen xabad laga rido maatada, in lagu duulo lama rabo, dadka in la dhibaatay lama rabo, arrintu inay qaraxdo oo laiska soo horjeesto lama rabo. Hadday doonto waa isbedeli kadhaa iyagaba, maxay ay toy Sanaag baa.
Aniga waxaan rabaa, fiiri Zaynab.
U kaadi daynaada kusoo dhameeyo.
Maya, horta hadal hadalaan manaasib hayn ha igula hadlin.
Yaa keeni karo u fara
Horta waxaan ku yidhi, haddii la dooran waayo ninka kan, ma wuxuu meesha u joogaa haddii la doortana inuu Sanaag doono, haddii la dooran waayana Sanaaga iska go'do miyuu rabaa?
Maya.
Okay.
Inta muddo dheer buu rabay gobolada inuu isu keeno, soo celiyo, laakiin wuxuu rabaa gobolkiisii dhib la'aan inuu ku soo celiyo.
Oo asagoo halkaa jooga maa keeno?
Yaa.
Asagoo jooga haddeer madaxweyne ku-xigeen iska badaaba, xataa hadduu baaga muddo noqdo ama wasiir xataa uusan noqon ee uu noqdo sarkaal kaliya xataa iska noqdo, hadduu doonayo maamulkan
Adigu dhagayso, laba reer oo isku mid oo midoobaya, adigu maxaa midna wax ula doonaysaa, midna wax ugu diidan tahay? Maxaa ku jira
War aniga wax uma diidani baan ku yidhi, dhegayso, aniga hadalkiinan daba jooga.
Halkaa maxaa ku jira?
Dhegayso, aniga hadalkaagaan daba jooga.
Meesha siyaasad baa ku jidhe, siyaasadda layskuma khaldi karo.
Geesio, geesio.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Reerka Sanaag Dhegayso.
Haddiinaan siyaasadda aqoon oo falanqayn aqoon iska daaya.
Reerka Sanaag degan ilaa waa ku dayayaan, ilaa waa ku daaqayaan.
Horta anigu codka ma leeyahay mise ma lihi?
Yaa.
Hadalka anigu ma leeyahay mise ma lihi?
May, ku soco.
Okay, meeshaan maamul baa la dhisayaa. Maamulka la dhisayaa wuxuu ku midoobay Waqooyi Bari State buu ku midoobay.
Warmuud gal laangaab iyo annagaa nimidoo xaqla ah.
Wareer, naga aamus bal adigu. Muxuu yahay? Marka meeshaan markii waxaana dhacaan, waxaa tartamaya afar nin. Afartan nin maxay u tartamayaan? Maamulkaanay u tartamayaan. Haddii Jamaal uu waayo inuu madaxweyne noqdo ee la doorto Firdhiye, Warsangeli dowladda wax ka dhisan maayo miyaa? Wuu iska laabanaya. Haddii ninkaani soo baxana, dowladdu wax ka dhisanaya. Macnaha ishaafalata miya mase waa qadiyadoo? Waa qadiyadoo haddii kan soo baxana waa la shaqaynaya, haddii kaasi soo baxana waa la shaqaynaya. Labadaa ii kala sheega bis.
War aan in yar ma ku socdaa si uu geedi
Maya,
Maya, Inaadeen, maya, labadaba hadday soo baxaan waa la shaqaynayaa, laakiin shaqadaa kala fiican.
geedi?
Shaqada baa shaqo isku dubadhaca, isku dubadhacaysa iyo shaqo wax walba filo ah baa imanaysa. Maaha labadaba hadday soo baxaan waa la shaqaynayaa, laakiin shaqona anigu salaan bay ka wada qaadeen. Puntland oo dhan ciidanka ku jira nin ku jiri maayo haddii Jamaal la doorto. Hada fahan, haddeerba shalay ciidamaa kasoo goostay Puntland markii la Sanaag baa ee Jamaal baa la dooranaya, laba horimood baa soo goostay. Idhegayso, Jamaal beeshiisa iyo ciidamada waa nin soo celin kara Puntlandna waddo saari kara baan ku yidhi. Xaqiiqda in laga hadlo, xabad iyadoo aanay ka dhicin lama rabo dadka shacabka in dhibaato la geeyo. 38, 30, dhowr iyo 40 sano bay dhibaato kusoo jireen. Dhibaato iyo xabad lama rabo in lagu muquuniyo. Waxaa la rabaa siyaasad in lagu soo xoreeyo. Yaa kusoo xoreey?
Xabadba ma rabe, asagoo sidiisa maa soo muquuniya.
Waay, hadday dood tahay marka dadka kale aan gudbinayaa.
Dood hadday tahay dadka kale u gudbi, laakiin Firdhiye ma keeni karo.
Leedar, leedar.
Xaqiiqda maxaa laga hadlaa? Sanaag Firdhiye ma keeni karo.
Sug Saynabay, dadka fikradiisaan qaadaynaa. Adiga hadalkaagu waa cad yahay. Waxaad leedahay annaga maadaamaan Puntland labadan cidood noo siman yihiin oo labaduba harti yihiin, aduu dhibaato inay ku haysato maba ka hadlaysidba, dhulkaaga in la haysto.
Aniga dhegayso, dhegayso, aniga dhibaata ima haysato, aniga dhibaata ima haysato.
Aan xurmayno hadde, aan xurmayno. Annaga fikradaan qaadayna, Soomaali fikradeedaan qaadayna. Qof walbo Soomaaliya meeshaan ka hadlaya, adiga fikradaada kama hadlayso. Dhibaata ay haysata, dhulkaygiyaa la haystaa. Waxaad leedahay aniga dhulkayga waxaan kusoo cesho karaa oo majeerteena iskaga saari karaa, iskagana saari karaa ee anoo la dagaalin, aan xumayn nimanka la yidhaahdo Isaaq. Waa in Warsangeli dhulkiisa nin Warsangeliya loo doortaa.
Lababa joogaan ku Arigaaba haysta, Arigaaba noo sokaysa.
Adiga fikradaada
Isaaq xagee joogaa?
War in yar aan idinkala dhex galo si aad u fahantaan.
May Okaad, adiga fikradaadu maxay tahay? Waryaa Ilaahay qad Isaaq shaqo ku sheeganayo kule shalamaa dara ciidanka u goosanaya.
Isaaq bay walaale Cerigaabuu sheeganayaa oo u sokaysa, nalama joogo annaga, naxam nama haysto Isaaq. Waxa joogaa meesha waa Puntland.
Horta Saynabay, Nabiga Maxamed calayhi salaam ku sallin.
Calayhi salaatu wasalaam dambe ma sheegna.
Isaaq soo ka deegaankaaga haysto ku sheeganaya hadda.
Ima haysto aniga Isaaq.
Yaa iskale magaalada?
Aniga lama joogo.
Magaalada yaa leh? Muxuu magaceedii? Muxuu magaceedii?
Ceerigaabo.
Ceergaabo yaa leh?
Dee waa la wada degana, waa Galkacyoo kale weeye inaadir, waa magaalo la wada degan yahay bay ahayd.
Haye, magaaladaada hadda ma tegi kartaa?
Waa joogaan xaasaskii.
Bis marka Saynabay abaayo, fikradda aan qaadno. Adiga mowqifkaagu waa aragnay. Saynabay, aan is xurmayno. Gabadh anagu ha inta mee dad badan baan tuuray, Warsangeli iska dhigay oo raba dadka inay isku diraan. Fiir, adiga waa ku garanaynaa.
Anigana way garanaysaa aniga, miyaa aniga iyaga ku khaldamaya?
Adiga waa ku garanayaa baan ku iri, waan ku ixtiraamayaa. Aan fikradda dadka kala siino. Adiga mowqifkaagu wuxuu yahay dhulkan waxa soo celi kara asoo xabad ka dhacay wiil Warsangeli. Waa mowqifkaagu waa cad yahay. Waxaan siinaa Leedar. Leedaray ku soco. Sidee u aragtaa abaa
Inaan weydiin karaa inaad anoo ku xurmaynaya oo ka aamusaya. Adiga day wiil Warsangeli intuu tago Dhulbaanta ma soo xorayn karaa? Ma tegi karaa dhulkiisa oo ma isku soo golaysin karaa? Maya weeye jawaab.
Soo furnaan ka hadlayna sultaan annaga. Horta hadalka dhegeyso. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war maamulka la dhisayo Dhulbahanta dhulkiisu waa xor, asaga dhiiggiisa dhigay. Fiir qodobka meesha yaala, nimankaa Warsangeli sidee lagu keeni karaa? Taasaan rabnaa inaan isla ogaano. Laakiin hadday Dhulbahantan halka intay istaagaan yidhahaan annagaa dhimanoo hoogna, dhul Warsangeli kuma hoogin, dhulkooda unbay joogaan Dhulbahante. Marka see maamulkan dadkan isku raacaan camal baa anagu ka sheekeynayna. Marka ummadda Soomaaliyeed aan warka u dayno. Leedare, ma joogtaa?
Waan joogaa walaalaha.
Yaa ku soco walaal. Adiga see u aragtaa gabadha ha raaci gabadha?
Walaahi anigu waan ka fikir duwanahay walaashay Zaynab. Isku meel wax waa u wadnaa, waana kala fikir duwanahay, ma garan.
Ku soco.
Anigu shaqsiyan dadka Jamaal wataan ahay, shalayna waan kuu sheegay, laakiin anigu kuma wato Jamaal. Haddii kuma wato, haddii Firdhiya soo baxo anigu la shaqayn maayo, kuma wato. Waa inuu hadduu Firdhiya soo baxana lala shaqeeyo, ilan wixii waa doorashe. Hadduu Jamaal soo baxana lala shaqeeyo. Warsangeli iyo Dhulbahante waa isku duruuf, siiba hadda gobolada laga qaxay ee aan weliba lagu soo noqon karin sida caadiga ah in ama Dhulbahantiyo Warsangeli oo iswata mooyaane. Waxaa ka mid a magaalada Ceerigaabo. Isaaqna waa ku taamayaa, mana kala yaqaano, lagumana noqon karo, ciduna ma degana sida caadiga ah. Marka xaqiiqada laga wada hadla wey, waxaa rag iska celiya, rabbi ka cabsana, isku meel ma galaan. Magaalada Ceerigaabo Isaaq waa isa siiyey, naf Daaroodna kuma noqon karto. Run baan kuu sheegayaa, oon isaga magan u ahayn, oon calankiisa iyo kabaqaad u ahayn, kuma noqon karo. Xitaa nin waxgarad ah oo wax fahmi kara kuma noqon karo. Marka walaale, anigu waxaan rabaa labada nin kii soo baxaba in lala shaqeeyo, laakiin ama hadduu hebel soo baxo anigu lama shaqeeyo. Arrintaasu arrin nidaam dowladeed dowlad lagu dhisi kara maaha. Arrin nin jeclaysiya bay noqonaysaa. Nin jeclaysiga meesha ha laga saaro. Waa inuu maamulkanu geedka go-an yahay. Dadka beesha ilmaadarada iyo Warsangeli in yar bay ka go-an tahay inay dowlad noqoto sida tooska ah. Si beri Dhulbahanta ahaabay yihiin, kulana yaabi mayno. Waxan waan soo marnay, waa kala jajaban yihiin, qalbigoodu mid ma aha. Sida xanuunku beelaha uu u taabtay degan Sol, Cayn iyo Sool uma taaban iyaga, dhibku uma taaban. Hadda ka hor xanuunku ma soo gaadhin. Qaxan hadda ay qaxeen wixii ka horreeyey ayaga ragna hoos loogama laynaynin. Siday dadkan kabuhu uga kululaadeenna kabuhu ugama kululaanin. Sida caadigaana xilka ay ku haysteen Dhulbahanta Somaliland weligood kama qabsan. Nimanka la yidhaahdaa beesha Warsangeli kama ay yeelan awoodda ay ku lahaayeen Dhulbahante. Ta ay Puntland ku leeyihiinna weligood Warsangeli kuma yeelan. Saddex dhardhaaroo siman oo reer oo jifaana weeyaan saddexda ilma Harti. Marka anigu waxaan leeyahay dadku waa isku duruuf. Hooyada dhiigbaxaysa, ilmaha dulmanayaasha, hadda inteennan waxaan u malayn inaan kulligan qurba joognahay. Waxaan odhan lahaa anigu fikirkana hadduu hebel soo baxo hebel baa lala shaqaynayaa ee nin jeclaysiga ah la iska daayay. Dowladdu waa inay dadka qalbiyan uga go'an tahay. Wax hadday qalbiga qofka aysan kasoo go'in oo inuu qof walba la shaqayn karo uusan isku dayin oo qof la shaqsi jacayl meesha yimaado, de wixii wax sii soconaya ma noqonaya, wax baraankii oo maaragtay jilicsan bay noqonaysaa. Markaan waxaan leeyahay anigu kolley fikirkayga, anigu Jamaal waan wataa oo tiimka Jamaal baan ahay, laakiin gabadha walaashay halkaasaan ku kala fikir duwannahay. Hana la joojiyo hadduuna Jamaal imaanin waxba ma lagama qaban karadii. Arrintaas arrin khalada weeye, gaf weeye, mana qurux badna. Shalayna waad arkaysa kuwa leh haddaan Firdhiyo la dooranin meeshan waa lagu kala yaacaya, waan arkaynay. Marka dadka nin jeclaysiga wadow ee shaqsi jecelow, dowladnimo ma rabtaan baan dhihi karnaa.
Dowladnimo nidaamkeedna saasi ma aha. Qof in la jeclaada ma aha. Waa inaad dhulkaaga iyo maatadaada iyo carruurtaada u danaynaysaa, inaad shaqsi jeclaata ma aha. Annagoo wadanna shaqsigaas oo taageersan, haddana waa in bulshadii ay ka go'an tahay dhulkoodii inay helaan. Waana soo kufiyey walaalaan, walkaa masi jecel inaan kusii rafto.
Jamaala iskale. Jamaal waxaa ku xiga wiilkaa kore maakin u qoranta.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abtigay geesay su'aal waafi ah oo qof kastoo dowladnimo wax ka yaqaano oo fahmi karo ayuu dadka su'aalay. Abti, waxa weeyaan haddii maamulkii la wada dhistay, dastuurkii dadkii ay soo xusheen afti ay u qaadeen, caasimadii ayaga ay yidhaahdeen Laascaanay noqonaysaa, baarlamaankii lasoo xulaya, madaxweynihii uu doorasho yahay, waxay ila tahay warkaas meel loo dhaafa ma leh. Cid allaale ciddii la doorto waa in lagula shaqeeyaa. Waa inay labadaas beelood oo hadda madaxweynaha ku tartamayso, cid walba u guulaysato sida nidaamka sharciga dowliga uu yahay, waa in lagula shaqeeyaa. Saynab arrinta ay ka hadlayso oo ay leedahay qof walba waa u muuqataa, waxay ugu muuqataa haddii Jamaal uu guulaysto, micnaha dadkaas way wada raacayaanta. Qof walba way u muuqataa oo waa ogyahay taas. Laakiin waxaa muhiim ah oo in la fahmo ah, meesha dowlad baa lagu dhisayaa. Dowladda reer gaar ah looga sandareerayn maayo, dowladda reer gaara looga shufqadululin maayo. Doorashaa timid, soo maaha? Haddii doorashada oo Firdhiye ku guulaysto, waa in lagula shaqeeyaa. Hadduu Jamaal ku guulaystana, waa in lagula shaqeeyaa. Weliba reer Sanaago, waxaad ogaataan Jamaal dadka maanta u ololeynaayo oo haddii Ilaahay kuu reeya Firdhiya maaragtay riixayo oo xakunka dhahayo Jamaala la siinayo, dadkii gobolkii Sanaag deganaay waayo oo walaalihiin ahaa. Sidaasoo kalea laydinka rabaa adinkana inaad u fikirtaan, laakiin aadan u fikirin haddii uu Jamaal kursiga waayo in maaragtay aad Puntlandtiin iskaga laabataan oo aad maaragtay wixii afar 50 30 iyo dhowrka xildhibaan iyo wasiirada heli lahaydeen iyo wakaaladii aad ka shaqayn lahaydeen iyo waxaasoo dhan inaad u baabi'isan sax ma aha. Maamulkan waa wada dhisateen, nimankaas si gobonnimahay idinla dhaqmeen, dastuurkii idiin soo bandhigeen, calankii in wax laga bedelay ogolaadeen, waxay ogolaadeen magacii in la bedelo oo dad fara badan oo kumanaan kun ay usoo dhinteen, wax walbay ogolaadeen. Marka aniga waxaan qabaa, aragtidayda waxay tahay inaad siday nimankaa walaalihiin ay u fikirayeen aad u fikirtaan, aadan u fikirin si ka daciifsan. Maxaa yeelay ayaga hadda dadka ololeynayo, maayarkii magaalada iyo odayaal waaweyn aad arkayseen oo dhahaya haddii Firdhiyo la doortay xataa meesha xabad baa ka dhacaysa, waa lagu kala tegaya, waa arkayseen oo Jamaal u ololeynaya.
Nimankaa Warsangeli maayo, Dhulbaante way ku socona adeero. Dhulbaante ay odayaashaasi.
Hadda Dhulmaanta aan ka hadlayaaba. Saasoo kale adinka inaad u hadashaan baa la rabaaye, inaad Jamaal bas aad tirahdaan Jamaal haddii la waayo annagana waana la waa inaad tirahdaan sax ma ahan. Saas dooda ha ahaato, laakiin sharciga legalka ah oo dowladnimada waxaa weeye doorashaa la gelaya. Doorashadaas ciddii ku guulaysato gacnaha lagu siiyo, garaha lagu siiyo. Haddii dowladnimo la rabo waa iyo wanaag iyo inaad wax qabsataan haddaad rabtaan. Waxaa yeelay beri hadduu maanta madaxweynaha, adiga beri aad noqonaysaa, wax oo baryo ku jiro maaha.
Aada u mahadsantahay, kugu soo celinaya. Waa wiilka ka koreeya, ku soco maakin ma
Ninkaas siinaysaa.
Waa lagaa koreeya, wiilka u koreeya ku soco.
Ha, waan islaamay. Cabaar baan idinla joogay. Nin deegaanka ka yimina waan ahay oo xogta xog u haya. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay odhahda iska maqlaan oo dabadeedna iyagoo informationkii hoose aan ahayn sida ay la tahay ku baysgareeyaan, iyagoon xaqiiqada dhulka taalla aan ogeyn. Anigoo systemkan iyo maamulkan markii la dhisayey oo Caanood lagu sameynayey, dadka deegaanka degan oo ah Warsangeli iyo inta la degtaa intay isu yimaadeen ma go'aansan inay shirkaa ka qayb galaan. Dad shakhsiyaada oo tiro badan oo iskood isu soo xilqaamay baa yimi. Usually qabaa'ilna waynu iska nahay. Waxaa jira dad madax dhaqameed la yiraahdo oo caaqilo iyo islaan isimo. Hal mid kama iman, mid walba heliyadiisi mid ku dhow baa laga yaabaa oo aan isagii ahayn inuu joogo Laascaanood. Marka ujeedada dadkani ay u doonayaan in uu soo baxo ninka la yiraahdo Jamaal waxa weeye Doonayaan in uu soo baxo ninka la yiraahdo Qofkaasoo M ay ugu qoran. Jamaal waxa weeye
Codka.